Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, sala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wcala alihi wasali slam. Waa dersi kale iyo duruusteennii aynu kaga warrami jiray icjaaska Qur'aanka iyo sunnada nebiga, oo aynu uga jeedno Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. 1445, inagoo hadda marayna taariikhda sanadkii cusbaa, caawa bishu waa 7 bisha Muxaram 1445. 1445-kaa sannadood Qur-aankii bilaabmay in lasoo dejiyey, sunnadii nebiga Ilaahay wadiica dhigay ee uu nebigu inoo soo gudbiyey sala allahu alay wasalam, cilmiga sayniska iyo teknolojiyada Ilaahay basharka uu fududeeyey ee uu baray, callama alinsaana maa lam yaclam, kalaa ina alinsaana layadqa. Ilaahay wuxuu insaanka baray oo ah wax yar, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, laakiin ay ku qooqeen oo Ilaahay yidhi kalaa ina alinsaana maarata layadqa, insaanku wuu qooqi doonaa, an ra'aahu istaqna, ina ilaa rabbika rujca. Wuxuu soo arki doonaa inuu insaanku Alle ka kaaftoomay. Laakiin waxaad ogaataa, Nebi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, in dadka oo dhan Alle ay usoo noqonayaan. Cilmigaas Ilaahay Qur-aanka uu hore inoogu sii sheegay. Diimaha kale ee la inxiraafiyey waxay ka soo horjeedaan caqliga bani aadamka iyo cilmiga sugan, laakiin Qur-aanku mar kasta oo bini aadamku uu tallaabo qaado, Qur-aankii sunnadu way kasii horeeyaan. Saa daraaddeed baynu uga jeednaa mucjizooyinka Ilaahay uu basharka mar walba hordhigay si ay Alle ugu rumeeyaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun bu Ilahay yidhi, miyaydaan arkaynin naftiina siduu Ilahay idiin abuuray? Walaa maarata walaa taclamuna naba'ahu bacda xiin buu Ilahay yidhi. Mar walba waa ogaanaysaan yani Ilaahay waxa ku sugan Qur-aanka iyo sunnada. Naba maarata yani hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri. Qur-aanka waa maarata Ilaahay aad buu ula jeexjeexay makhluuqiisu inay isaga rumeeyaan oo nicmooyinka uu ku galladaystay iyo cilmiga uu siiyey haba yaraadee inaanay Alle kaga kufrin. Waxaan ka warramaynaa maanta arrinta ku saabsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mar Qur-aanka wuxuu ku yidhi: falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaaribi inaa laqaadiruuna calaa an nubadila amhaalahum, calaa an nubadila khayran minhum dhe. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa Rabbiga mashaariqda, meelaha badan ee ay cadceeddu ka dhacdo iyo ay cadceeddu ka soo baxdo, iyo walmaqaaribi, meelaha badan ee cadceeddu ka dhacdo. Inaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayra minhum. Rabbiga awooddaa leh inuu cadceedda intaas oo meelood ay ka soo baxdo kala duwan, intaasoo meelood oo kala duwanna ay ka dhacdo, Ilaahaas ayaa wuxuu ku dhaartay in aanu ku bedeli karro intaanu iyaga halaagno khayra minhu, qaariga ka khayr badan. Wamaa naxnu bimasbuuqiin, mana nihin qaar ay iyagu orod iyo awood kala toona kaga baxsan karaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi cadceed soo baxyo badan iyo cadceed dhicitaano fara badan. Marna Alle wuxuu yidhi rabu lmashriqi waalmaqaarib, rabu lmashriqi waalmaqrib buu marna Rabbi yidhi. Oo waxaa laga dhigay in cadceeddu meel qurana ka soo baxdo, meel qurana ay ka dhacdo. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Ilaaha iska leh labada meelood ee ay cadceeddu ka soo baxdo iyo labada meelood ee cadceeddu ay ka dhacdo. Sidee waxaasoo dhan loo jamcin karaa? Waxaasoo dhan Qur-aanka ku yimi iyo macnaha dhabta ah ee aynu aragnaa waa sidee? See la iswaafajinaya? Way iswaafaqsan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka inaga kownkeennan laga hadlaayo, Ilahay wuxuu ina siiyey cadceed. Cadceeddu celcelis Dhulka waxay u jirtaa ilaa 150 milyan oo kilomitir, 150 milyan oo kilomitir. Iftiinka ay inoo soo dirta ee heerkulka wata xawaarihiisu waxa weeye 300,000 oo kilomitir per second. Wax yar baa ka dhiman, 299 point iska dhe, waa secondkii. Haddii xawaaraha iftiinka kulka ay cadceeddu 150 milyan oo kilomitir inooga yimaadaa uu jaraayo 300,000 oo kilomitir per second, 8 daqiiqo iyo sekeno ayuu inagu soo gaadhaa kulka ka yimaada cadceedda ayuu inagu soo gaadhaa. Waayo, seconkii hadduu 300,000 oo kilomitir yahay, 60 ku dhufo, minute u bedel, kadibna haddana saacad ku dhufo oo maaragtay 60 daqiiqo ilaa 60kii minute markaad minute soo saarto, haddana 60 kale ku dhufo oo saacad soo saar, saacaddii mise nagu soo gaadhaa haddana. Marka waxaad ogaan doontaa 150 milyan oo kilomitir xawaaraha ilayska ka yimaada cadceeddu wuxuu inagu soo gaadhaa 8 daqiiqo iyo sekeno. Maxaa yeelay sekonkiibuu 300,000 oo kilomitir jaraa xawaaraha iftiinka kulku. Waayahay, cadceedda kulkaas ay inoo soo dirto xalqadan xalqada ku xigta ama xalqooyinka ku xiga baynu kaga warramaynaa. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa'a binaa'an." Waa Ilaah dhulka idin goglay si aa ugu noolaataan noloshiina, samadana idinka dhigay dhisme. Waad ogaan doontaa 150-kaa milyan ee kilomitir cadceedda inoo jirtaa heerkulkeeda iyo halkaynu joogno, haddaanu Ilaahay inoo samaynin dhisme innaga iyo cadceedda inoo dhexeeyo oo la yidhaahdo samo, oo Ilaahay uu yeelay lakabyo kala duwan oo cadceedda ultravioletkeeda iyo kulka ay wado qaybiba ay qeyb inaga badbaadiso, adduunkan oogadiisa kumaynaa noolaaneen. Waa xalqada soo socda aynu kaga warrami doonaa. Laakiin caawa waxaynu ka warramaynay Rabbulmashaariqi waalmaqaarib iyo Rabbulmashriqi waalmaqrib iyo Rabbulmashriqayni waalmaqribeyn baynu ka warramaynay. Cadceeddaasi average waxay inoo jirtaa 150 milyan oo kilomitir bay inoo jirtaa. Haddaba dhulku laba wareeg buu sameeyaa. Wareeg isaga laftiisa ayaa halkiisa ku wareega dhidibkiisa oo habeenkiiyo maalintaa ka dhasha, habeenkiiyo maalinta ayaa ka dhasha, oo wareega 12 saacadood marna wuu kala yaryahay, marna wuu kala badan yahay. Tusaale ahaan, 12-ka saacadood ee maalinta aynu joogno, dhinaca inagu inoo maalinta ahi cadceeddii baa haysa. Dhinaca kale ee aanay cadceeddu haynin ee cadceedda ka jeedaa waa habeenkii oo waa hadh. Marka subaxii cadceeddu markay kuu soo baxdo, cadceeddii dhulkii wareeggii dhinacii cadceedda ayuu yimiyo, macnaha way soo baxdayoo daqiiqadii koowaad ayaad aragtay cadceeddii ilaa iyo 12-kii saacadood ay dhammaato galabnimo aada gaadho. Dabeedna habeen baad gelaysaa oo dhulkii wareeggaa uu ka wareegay cadceeddii ama cadceedduu ku jeedaa ama wuu ka jeedaa. Kaa marka dhidib yacnihii uu leeyahay oo maaragtay mala awaala baa Ilaahay u sameeyo, halkiisuu ku wareegayaa dhulku. Mar kale 365 maalmood oo sanadkoo dham ah isagoo dhulku halkiisa ku wareegayo ayuu soconaya. Cadceedduna bartanka ayay joogtaa, ayuu soconayaa dhulku, isaguna wuu isku wareegaya, habeniyo maalintii baa ka dhalanaya. Haddana 365 maalmood buu maaragtay cadceeddan bartamaha taalla buu kusoo wareegayaa ilaa uu halkiisii kusoo noqdo sanadkii. Maxaa ka dhasha? Xilliyada afartaabaa ka dhasha, oo dhulku mar walba cadceedda dhinac buu ka joogaa. Lidaalika guga iyo jiilaalka iyo xagaaga iyo dayrka, afarta inagu aynu leenahay marka aynu ku nool nahay dhulbadhaha iyo wixii waqooyi ka xiga, afar xilli baynu leenahay.
Dhulbaraha iyo wixii koonfur ka xigana iyana afar xilli bay leeyihiin, waana isu opposite. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi cadceeddu marka ay dhulka ugu dhowdahay adduunkao dhan si guud waxay u jirtaa baa la yidhi 147,000 oo 147 milyan oo kilomitr. Waana goorma? Waa bisha January 3deeda. Waa marka si guud cidhifka koonfureed iyo cidhifka waqooyi marka la eego cadceeddu perihelion baa la dhahdaa, waa markay adduunka ugu dhowdahay. Waayo dhulku marka uu cadceedda ku wareegayo wuxuu u wareegaa si maxaa la yidhahdaa dheeli ku jiro, si dheeli ku jiro. Marka 147 milyan oo kilomitr ayuu cadceedda dhulka u jiraa. Markuu ugu fog yahayna waa goorma? Waa bisha July 4teeda, oo wuxuu jiraa 152 milyan oo kilomitr buu u jiraa. Taana waa marka uu ugu fog yahay, laakiin averageka 150 milyan oo kilomitr weeye. Haddaba Rabbi tabaaraka wa tacaala markaynuu soo noqonno mashaariqdii iyo maqaaribtii, 21-ka Maaraj ilaa 23-ka Maaraj cadceedda adduunku waxay ku beegan tahay dhulbadhaha adduunka, dhulka kala barhkiisa cadceedda ku beegan tahay. Waa marka kala barhka adduunku uu ugu kulul yahay, guguna uu ka curto cidhifka waqooyi iyo wixii xagga waqooyi ka xiga. Waana kaliil balidha markuu gugu bilaabmayo. Cadceeddu marka aynu aayadda ku fasiro rabbulmashriqi waalmaqrib, dhulbadhaha marka loo eego cadceeddu markay soo baxdo dhulbadhaha ayay ku beegan tahay oo hal mashriq iyo cadceed ka soo bax bay leedahay. Waxaanay ka dhacdaa halkii dhulbadhaha ku beegnaydoo hal maqrib bay leedahay. Marka aayadda markaynu saa u fasiro, sida caadiga ah ee dhulbadhaha adduunka aynu taagannahay ama kala barhka adduunka waxay leedahay hal mashriq iyo hal maqrib. Taasi waa tafsiirka aayaddaas. Ilaahay marka dadka aqoon-yahankaasaasuu la hadlay. Ka waran marka la leeyahay rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribeyn, cadceedan dhulbadhaha taagani markaynu Maaraj ay dhulbadhahan taagan tahay, Abril iyo May iyo June waxay aadaa cidhifka waqooyi. Cidhifka waqooyi maalinta ugu dheer cidhifka waqooyi waa 21-ka Juun, waayo cadceeddii baa cidhifka waqooyi joogta. Marka intay bartamihii ka tagtay cadceeddu, hadda bartamaha kama soo baxdee, maalin walba dhulkiisa waxay kaga beegan tahay dhulka ay cadceeddu usoo baxdaa iyadoo kaga beegan dhinaca waqooyi. Lidaalika dalalka Yurub, Africa, hadda dalka Soomaaliya iyo Masar iyo dhammaan Saudi Arabia iyo dhammaan dalalka Yurub ee waqooyi naga xiga oo dhan, xilliga samarkee dadku fasaxa ay tagaan maalinta ugu dheer ee ugu kulli waa waxa weeyaan 21-ka Juun. Markay 21-ka Juun cidhifka waqooyi tagto bay dib usoo noqonaysaa, ayay dib usoo noqonaysaa. Allahu akbar. Maalinta ugu dheer marka waa maalinta 21-ka Juun, maalinta ugu dheer ee cidhifka waqooyi. Cidhifka koonfureed ee Brazil ama galoobarhka koonfureed, halka South Poleka ku beegan, yani adduunka halka cidhifka ku beegan, maalintay 21-ka Juun tahay habeenkaa 24-ka saacadood cadceed ma arkaan, waa total dark, madow bay noqdaan. Maxaa yeele cadceeddii baa waqooyi joogta, cadceeddii joogta. Lidaalika waqooyiga, cidhifka waqooyina maalintaa cadceedda 21-ka Juun ay la joogto habeen male. Afar iyo laba magaalo la yidhaahdo Svalbard oo Norway ku taalla, maalintaa gebi ahaanba waa wada iftiin, habeenba ma arkaan. Cidhifka koonfureedna maalintaa isagu habeenba maarko, macnihii maalinba maarko, oo 24 saacadood dhaagku ku jiraa. Kuwaasina 24 saacadoodoo maalinay ku wada jiraan. Laakiin dhulka intiisa kale habeenkii iyo maalintii Way helaan, laakiin maalinta ayaa dheer dhinaca samarka ama dhinaca markaa waqooyi. Xagga koonfurna habeenka ayaa dheer mar walba, ilaa cadceeddii baa ka maqanay. Waayahay, mar labaad markay cadceeddu waqooyi ka timaado, marka halkaa maxaynu joognaa? Waa rabbulmashriqayni. Cadceeddu halkay ka soo baxdaa, u soo baxdaa? Waxay u soo baxdaa dhinacii waqooyi. Waayahay, bisha marka la gaadho bisha December cadceeddu way soo noqotay. Sebtembar markay marayso ayay dayri noo noqotay, cadceeddu way naga gudubtay. December waxay aadaysaa marka koonfur ayay aadaysaa, ama cidhifka koonfureed adduunka ay aadaysaa. 21-ka December waa habeenka ugu dheer ee inagu jiilaalka xoolaheennu ay xariisan yihiin. Meesha la yidhaahdo waqooyiga adduunkuna, magaaladii Svalbard ee Norway ku taallay, 24 saacadood bay iyana madowdi. Laakiin December 21-keeda cidhifka koonfureed magaalada ku taallaa 24 saacadood bay maalin haysataa, way soo obasid. Lidaalika mashriqii maanta xagguu joogaa? Wuxuu joogaa koonfurta. Marka aayadda sidaa loo eego, cadceeddu markay waqooyi soo baxeedu uu ku beegan yahay iyo markay koonfur ku beegan tahayna, waa rabbulmashriqayni, oo labadii jeerba mashriq bay leedahay, wa rabbulmaqribeyn, laba maqribna way ka dhacdaa oo mid walba ku beegan. Waayo, waxaa soo hadhay aayadda odhanaysa rabbulmashaariqi waalmaqaarib. Ilahay uu yidhi falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaqaarib. Ilahay uu yidhi inaa laqaadiruuna calaa an nubadila khayra minhum. Waayahay, mashaariqdii haddaba iyana wanigii hadda soo fasirayo, dhulbadhaha markay dhinaca waqooyi u dhaaftana imise mashriq bay leedahay ilaa ay gaadho June? Ilaa waxaan nidhi March 21-keeda haddii dhulbadhaha adduunka ay ku beegan tahay, March ilaa June inta laga gaadhayo, March iyo Abril iyo May iyo June 21-keeda, afarta macnaha waa 21 ilaa 21-ka March. Bisha waxay ku dhamaatay 21-ka Abril, haddana waxay ku dhamaatay tii labaad 21-ka May, tii saddexaadna waxay ku dhamaatay 21-ka June. Saddexdaa bilood cadceed way sii socotay ilaa ay galoob barhka waqooyi istaagtay. Imise mashriq bay lahayd intaa? Maalin walba way isbedelaya mashriqeedii, meeshay ka soo baxaysay way isbedelaysay, meeshay ka dhacaysay way isbedelaysay. Marka ay December ka gudubto dhinaca waqooyi oo ay koonfur cadceedii qabato, oo January iyo February iyo March ay ku soo noqon doonto dhulbadhaha, xagay ku maqan tahay cadceeddii? Waxay ku maqan tahay galoobarhka koonfureed. Iyana maalin walba cadceeddu koonfur bay ka soo baxaysay intaasoo mashriq kana dhacaysay. Marka saa loo eego maxay noqonaysaa? Ilahay wuxuu ku dhaartay falaa uqsimu, ay falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya birabbi lmashaariqi, rabbiga intaasoo mashriq cadceedda ka soo saaray, macnaha dhulbadhaha iyo dhinaca waqooyi intaa ka soo saaray, dhulbadhaha iyo dhinaca koonfureedna intaa ka soo saaray, intaana cadceeddii ka riday. Waxa kale oo hadda ay culimada saynisku iyana ogaadeen kownkan inagu cadceeddeenna iyo dhulka oo ku wareega ilaa 7 meero oo kale oon dhulka ahayn, 9, 8 meerayaashu waa badan yihiin. Waxaa kaloo cadceedda ku wareega macnaha maaragtay Mercury iyo Pluto iyo dhulka iyo Mars iyo Jupiter iyo Uranus iyo maxaa la dhahdaa, ilaa waxaa la ogaaday intaasoo cadceedood oo iyana iska leh intaas oo meerayaal iyana ku wareega. Waxyaabaha mucjisooyinka la ogaaday waxaa ka mid ah ee hadda teknolojiyadan iyo satellaytadu ay keeneen in la helay cadceedo ay ku wareegaan, yacni dhulal maaragtay planets iyo xidigo nujuum iyagu aan kuwa cadceedda leh ahayn ee sida ciidoo kale ah oo leh intaasoo cadceedood, oo mar qura laba cadceedood iyo saddex cadceedood ay mashaariq kala duwan iyo maqaarib kala duwan ay leeyihiin ayaa iyana la ogaaday. Marka tafsiirka hadda dambe iyo tafsiirka hore oo dhulkeenna, haddii nisbada dhulbadhaha marka la eego hal mashriq iyo hal maqriba, haddii labada cidhif la eegana laba mashriq iyo laba maqriba, Haddii cadceeddu intay socoto oo dhan mashaariq badan iyo maqaarib leh, Qur'aanka iyo Ilaahay kownkan sida uu abuuriyo icjaaskiisa iyo cilmiga uu ku ogyahay sidaasaanay isu diideynin. Halkaasaynu maanta ku daynaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Dib baynu maaragtay isaga iman doonaa oo aynu ka warrami doonaa cadceedda iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta, yacni in Ilaahay uu u abuuray mid waliba mustaqir laha, wala leylu saabiqu nahaar, habeenka iyo maalintu siday u dhashaan iyo sida cadceedda iyo dhulku ay isugu wareegaan. Kullun fii falakin yasbaxuun, mid waliba in falag loogu kala uu dabaalanayo oo cadceeddu socod gaara iyo falag gaara ay soconayso, dhulkuna falag gaara uu ku dabaalanayo, cadceedda ku wareegayo, isaguna dhidibkiisa uu ku wareegayo. Cadceedda iyo maaragtay cadceedda wareegga uu dhulku ku wareegayo halkiisa isagoo joogana habeenkiiyo maalintu ay ka dhashaan, habeenkiiyo maalintuna aanay kala dheeraynaynin. Ilaahay Qur'aanka 1445 buu ku asteeyey. Cilmiga icjaaska iyo mar walba cilmiga sayniska iyo Qur'aankuna saasaan isu khilaafaynin, isma dhaafna. Halkaasaan maanta ku daynayna, wallahu aclam. Sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Thaqaafada sayniska iyo Qur'aankiinana sare u qaada, Ilaahay idin barakeeyo, iimaan baa ka ziyaadaya.